Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Madrid oo dib ula soo saxiixanaysa Theo Hernandez oo AC Milan, Liverpool oo isku diyaarinaysa in contract cusub ay ka saxiixaan ninka lagu magacaabo Luis Diaz, Atletico Madrid oo lacago badan markaan ku doonaysa wiilka cajiibka ah ee la yiraahdo Antony, xilli Chelsea ee markaan doonaysa soo qaadashada Virgil van Dijk. Sidoo kaleetan waxay xiiseynayaan laacib Ajax u ciyaara oo lagu magacaabo Jorrel Hato. Paris Saint-Germain oo markaan indhaha ku haysa wiilka da'da yar ee Endrick lagu magacaabo. Arsenal oo laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta Sport Lisbon. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo laagaray, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa haatan taagan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markan si shooga ugu dhaqaaqaysa Virgil van Dijk oo kooxda kubadda cagta Liverpool hogaamiya. Difaaca xulka Holland iyo kooxda Liverpool markan waxaa indhaha ku haysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ayaa haatan dardar gelinaysa ayaa laleeyahay sidii kusoo qaadi lahayd Virgil van Dijk oo haatan diyaar waa inuu iskaga baxo qalcadda Anfield, siday haatan Sky Sport iyo majalada lagu magacaabo Daily Mail ay warinayaan. Chelsea ayaana ku caanbaxday soo qaadashada xidigaha da'da ah ee dhanka difaaca ka ciyaaras. Markii ugu dambeysana Thiago Silva ayay ahayd inay soo xirigeliyeen, laakiinse haatan kooxda kubadda cagta Chelsea macalinkooda ayaa haatan wuxuu doonayaa khabiirka difaaca dambe Liverpool lagu ciyaara ee la yirahdo Virgil van Dijk inuu soo xirigeliyo. Sidaa daraaddeedna kooxda Chelsea ayaa haatan waxaa laleeyahay waxay rabaan laacibka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Marka Liverpool iyaduna waxay rabaan in Van Dijk ay contract cusub ka saxiixdaan oo sii joogo. Marka waan arki doonaa sheekooyinka halka ay ku dambeeyaan. Dhanka kaleetana isla umuuraha Chelsea qayb waxaa ka noqonaya Chelsea ayaa kusoo biirtay dagaalka loogu jiro Jorrel Hato oo ay ku dagaalamayaan kooxo kala duwan oo Liverpool iyo Arsenal ay qayb ka yihiin. Laacibkan ayaana haatan wararka soo baxay waxay sheegaan in kooxda kubadda cagta Chelsea ay markaa wadahadalla ay la bilaabeen kooxda kubadda cagta Ajax, waxayna ka doonayaan difaacan Holland u dhashay ee lagu magacaabo Jorrel Hato. Marka Jorrel Hato waa difaac cajiiba. Chelsea-na haatan ninkan ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Kooxa kaleeto Premier League ka dhisan ayaana aad u doonaya laacibkan Jorrel Hato lagu magacaabo. Xitaa Madrid ayaa lala xiriirinaya oo difaacyo suuqa ka baadigoobaysa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markan waxay doonayaan garabka kooxda kubadda cagta Sport Lisbon ninkan lagu magacaabo Trincao. Trincao xilli ciyaareedkan bandhig waaliya ayuu sameynayaa, kooxdiisa goolal badan ayuu siiyo, 10 goola, isagoo caawiyey goolal ka badan 18 gool. Sidaa daraaddeed kooxa badan oo ka dhisan Premier League ayaa haatan indhaha ku haya wiilka lagu magacaabo Trincao oo kooxda Arsenal ee haatan ay qayb kasoo noqonayaan. Macalin Mikel Arteta ayaana doonaya laacibkan Bortuqiiska inuu kasoo qaado kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon, walow Sport Lisbon wiilkan ay ku doonayaan lacago aad u badan. Arsenal haatan waxay isku diyaarinayaan ayaa laleeyahay dalab ka dhan ah laacibka lagu magacaabo Trincao. Dhinaca kaleeto Paris Saint-Germain, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa markan waxay doonayaan wiilka keedka kaga jira Bernabeu, fursadaha badanna aan haysan, inay markan usoo dhaqaajiyaan qalcadda Parc des Princes oo caasimada Faransiiska ee baaqi dhacda. Laacibka reer Brazil ayaa haatan kursiga keeska kaga jira kooxda Madrid, laakiinse kooxda ka dhisan Paris ayaa haatan waxay doonayaan inay ninkan kasoo qaadaan magaalada Madrid, garoonka dhaca ee Bernabeu. Ancelotti fursado badan ma uusan siin da'yarkan cajiibka ah ee weerarka ka ciyaara, maadaama Kylian Mbappe, Vinicius Junior iyo Rodrigo ay yihiin kuwa line-upka koowaad haysta. Keligii kuma dulmana meesha oo Arda Guler ayaa xataa isagu sidaa oo kaleeto keedka Bernabeu ku jira. Laakiin Paris Saint-Germain ayaa haatan waxay doonayaan in Endrick ay soo qaadaan, maadaama dhanka weerarka ay doonayaan ninkan inay ku xoojistaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markan waxay isku diyaarinayaan in waqti dheer ay sii hayaan ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Sheekada rabitaanka Barcelonana ay daaqada ay ka saaraan. Luis Diaz ayaa ayaamihii ugu dambeeyey lala xiriirinayay ka bixitaanka Anfield, laakiinse marka Liverpool ayaa haatan doonaysa in qandaraas gaaray ilaa 2031 ay ninkan ka sixdo. Luis Diaz ayaana ku jira waqtiyadii ugu dambeeyey qandaraaskiisa, walow qandaraaskiisu haatan uu dhacayo 2027-ka. Macalinka hogaamiye kooxda Liverpool ayaana haatan wuxuu qorsheynayaa Virgil van Dijk iyo laacibkan Luis Diaz lagu magacaabo labadaba in contract cusub haatan qalinka loogu duugo. Marka Liverpool haatan akhbaaraadka ayaa ka cusub. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid ayaa lacaga gaaraya 40 ilaa 60 milyan inta udhexeysa markan waxay ku baadigoobayaan wiilka cajiibka ah ee lagu magacaabo Antony. Antony ayaa xil ciyaareedkan 10 gool u dhaliyay kooxda Real Betis, isagoo goolal kaleetana ku lug lahaa. Laacibkan ayaa qaab ciyaareed cajiiba ku haysta gudaha Spain, isagoo kooxda Real Betis ku hogaaminaya inay gaaraan koobka la yiraahdo.
Conference League finalkiisa. Manchester United, wiilka milkiyadiisu ay leedahay markan Atletico de Madrid ayaa doonaysa inay soo xirigeliyaan, oo haatan amaahda uu kaga sugan yahay Betis ay kasoo wareejiyaan oo Wanda Metropolitano ay keenaan, heshiis rasmiyan ay ka seexdaan. Manchester iyadoo diyaar ay u tahay inay iska iibiso Antony, Atleticona lacaga fiican ayay markaan diyaar leeyihiin, walow Real Betis ay doonayso ninkan in si rasmi ah ay sheekadiisa u dhammeeyaan oo laacibkan iyagoo ay sii haystaan. Pellegrini ayaana sidaa haatan wuxuu rabaa in Real Betis ay ninkan ay ku haystaan. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markan waxay doonayaan in qalcadda Bernabeu dib ugu soo celiyaan Theo Hernandez. Wiilka haatan iskaga baxaya qalcadda San Siro ee lagu magacaabo Theo Hernandez ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Madrid haatan way xaalaleeyahabaa way ku dhow yihiin in Theo Hernandez ay soo qaadaan, maadaama laacibkan uu diyaar u yahay qabbixitaanka qalcadda San Siro ama Giuseppe Meazza. Sidaa daraaddeed wiilkii hore ee Madrid markan waxaa laleeyahay baahi weyn ayaa looga qabaa qalcadda Bernabeu, waa Theo Hernandez. Real Madrid mararka qaarkood waxaa is leedahay waxyaabo muhiima ayay si dadban ku dhumiyaan. Xidigan iyo xidigo badan oo Hakimi ka mid yahay xilligii hore ayay dhumiyeen, laakiinse haatan ayay u bahaliyoobayaan oo waxay rabaan inay wiilasha qaar ka mida dib usoo qaadaan, sida Theo Hernandez oo kaleeto oo qaab ciyaareed cajiiba ku haysta garoonka San Siro. Madrid sanadkan tareen la-aan ayaa haysay, Mendy waa iska dhaawacmay, Fran Garcia keliya ayay meesha ku hayeen. Haatan ayay leeyihiin namber saddexaad ayaa baadi goobeynaya, Theo ayaan soo ceshanaynaa. Dhinaca kaleeto, David Moyes ayaa markaan waxaa la leeyahay wuxuu Ipswich Town kasoo qaadaya ninka lagu magacaabo Delap oo kooxa badan oo Premier League sida Manchester United iyo Chelsea oo kaleeto ay aad u doonayaan. Isaga ayaa markaan waxaa laleeyahay qalcadda Goodison Park ayuu keenaya oo ninkan nimanka wuu ka dulqaadayaaba. Marka Delap markaan dalab weyn ayuu ka helaya dhanka iyo Everton, oo David Moyes ayaa markaan wuxuu rabaaba ninkan inuu haatan sii qaato. Arrimaha xilligan taagana qayb waxaa ka noqonaya sheekada Jorrel Hato. Jorrel Hato waa difaac iskaga baxaya qalcadda Bay Arena ee Bayer Leverkusen ay ku ciyaarto. Manchester United ayaa haatan doonaysa Xabi Alonso oo Madrid macallin u noqonayana, isaguna wuxuu doonayaa inuu ninka hore usii wato. Barcelona sidoo kale dagaalka qayb ayay ka tahay, kooxa badan ay Jorrel Hato isku markaan isku hayo, sheekadiisu way cakiran tahay. Manchester United waxaa laleeyahay haatan waxay rabaan inay ninkan qanciyaan haddii ay ku guuleystaan koobka Europa League oo Champions League ay soo aadaan, ninkan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Xabi Alonsona dhanka iyo Madrid ayuu ku wajahan yahay, ninkanna wuxuu doonaya inuu hore usii wato. Marka Barcelona iyaduna waa budagooni oo toban oo Hansi Flick ayaa doonaya ninkan inuu qalcadda Camp Nou keeno oo Araujo oo mustaqbalkiisa shaki uu ku jiro, inuu wuxuu rabaa ninkan uu ku bedelo. Marka waan arki doonaa arrimaha iyo wax walba oo soo kordha. Haddii aa muuqaalka hesho, garay kanaga subscribe nasaar. Goodbye.